Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu muxaramaati alixraam. Hada kani baabu bayaani muxaramaati alixraami, ixraamka sababtiisa waxyaabaha loo xaaraantimeeyey baabkii ka waramaya ee ku saabsanaa weeye. Ka maxduuraat alixraamna waa la yidhaahdaa, wamaa xurima liajli alixraami bixajin aw cumratin aw bihima aw mutlaqan. Oo waxaa la xaaraam yeelay, sababta loo xaaraam yeelay ay tahay inuu qofku xaj ixraamtay ama cumro ama labadoodaba ama ixraam, labada midnaba aan lagu xidhin ee ixraamu la niyooday. Waxyaabaha markaa laga mamnuucay qofka muxrimka ee markii hore xalaasha u ahaa waxyaabo kooban weeye. Marka iyaga ayaa la tiriyaa, waxa kale oo dhami macnaheedu waa u bannaan yihin, way markii hore xalaal u ahaa oo dhami xalaal bay u yihin. Axaduhaa midkood buu yihi muxaramaadkaasi satru bacdi ra'si rajuli, ninka madaxiisa barhkii ama qaarkii asturidda la asturo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Ibnu Cumar uu ka wariyey kama fi saxiixayn, laa yalbasu almuxrimu alqumusa wala alcamaa'ima wala asaraawilaat wala albaranis. Cumaamadaha iyo albaranis oo ah koofiyado khamiisyada ku tolan, labadaba madaxa ayaa lagu asturaa. Marka labada markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi xidhan maayo, wuxuu macnaheedu noqday madaxiisa ku qarin maayo waxyaabaha muctaadka ah sida loo bartay madaxa lagu asture lagu qariyo. Ninkii muxrimka ah ashiisa ka dhacay isagoo Carafo jooga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Madaxiisa ha qarinina, ha daboolina, waayo maalinka qiyama waxaa lasoo saaraya isagoo talbiyadeysanaya. Wa xadiidu Ibni Cabaas fi Bukhaari wa Muslim. Waana arrin guud ahaan lagu ijmaacsan yahay oo la isku waafaqsan yahay. Haddaba haddii madaxiisa uu wada asturo, wada qariyo, wixii loo diiday inuu sameeyey way caddahay. Laakiin haddii madaxa barhkii uu qariyo oo uu daboolo, intee in leeg marka uu daboolo ayaa la odhanaya wixii loo diiday buu sameeyey? Alghazali arrinta noocaasiyo daabit buu sheegay oo wuxuu ku dabdiyey bisatri qadrin yuqsadu satruhu ligarad, madaxa barh ka mid ah oo qarintiisa iyo daboolitaankiisa loo qasdiyo, waxa loogu qasdiyaana ay tahay ujeeddo laga leeyahay, sida maro tusaale ahaan lagu xidho ama nabar ku yaallo ama dakhar ku yaallo kale, daboolis la daboolo, aqraadiyo ujeeddooyinka noocaasiyo kuwa la midka ah inta markaa daraaddeed loo asture in la asturo loo qasdiyo, iyadoo sababtu ay tahay ama qaradkiiyo ujeeddadu kuwa la sheegay kuwa lamidka ah. Waxaa la odhan karaa wax kasta oo lagu magacaabo satru ra's ayaa qofka muxrimkee ninkaa mamnuuc ka ah. Daabidka uu sheegay Ghazali laftiisuna ma xuma, oo alimaamu Nawawi laftiisu wuxu uhi: asawaabu maa qaalaahu walaa naqda. Imaamu Alxarameyn iyo Ghazali buu ujeedaa oo daabitkaasi sheegay sida ay yidhaahdeen baa saxa. Radinta uu radiyey Raaficiye daabidka uu ku radiyeyna wax saxa maaha, oo uu ku naqdiyey haddii dul madaxa lagu xidhoo kale inay tahay mid loo qastiyo, qarad iyo ujeeddana laga yeesho. Ayib, bimaa shay lagu asturo, shaygaasoo yucaddu lagu tiriyo curfi ahaan saatiran, wax madaxa astura. Ha noqdo wax makhiita oo madaxa loo tolay ama wax kale ha noqdo. Xataa haddii dhoobo thakhiina oo cufan Madaxiisa uu saaro ama xinno waxa weeyaan cufan oo qarala uu saaro, sida saxiixa waxay noqonaysaa inuu madaxiisa asturay. Saatirka markaa hayru muctaadkaasa inuu gacantiisa duldhigo oo kale ama qof kale inuu gacantiisa duldhigo, taa saatir lagu tirin maayo. Ama hadduu saqaf hoos harsado guri ama khaymo taandho iyo wixii lamida ama gaadhi oo kale, hadduu madaxiisa ku qaado shay sida baaldi oo kale ayuu madaxa saaray, wax fidye ay dushiisa ma aha, waayo kaasi in madaxa lagu asturo wax looga qastiye maaha. Haddiise ay dhacdo qofku inuu qastiyo oo baaldiga iyo waxaa kale madaxa uu duldhigay inuu madaxa ku asturo hadduu qastigiisu yahay, markaa fidya ku waajibaysa bilaa khilaaf. Markuu halkan yidhi satru bacdi ra'si rajuli, rajulka dakarkunbuu uga jeedaa, qof labunbuu uga jeedaa, ama nin ha noqdo ama ilmo yar ha noqdee. Wuxuu meesha ka saarayaa uun dumarkuu meesha ka saaraya. Sidaad arkaysa muu sheegin wejigii, oo ninku hadduu wejigiisa qariyo maxduur ka mida maxduuraat lixraam miyuu ku dhacay mise kuma dhicin? Sidaa uu uga tegay weeye. Cibaaradiisa waxaa laga fahmaya anahu yajuusu satru wajhi wahuwa kadalika buu uhi damiiri, wejigiisa inuu qariyo inay banaantay baa laga fahmaya, waana sidaas. Walaa fidyata fiihi cinda jumhuuri alculamaa, waayo wax mamnuucaya oo saxiixa ayaan jirin wejiga inuu qariyo. Walwajhu laysa min alra's, madaxa ka mid maaha, oo cimaamadda iyo baraanista iyo rasuulku uu diiday maaha kuwa wejiga lagu asturo, waa kuwa lagu asturo madaxa. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Cabdullaahi ibni Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, afartaas saxaabina waxaa ka ansaxay maa yadulu calaa jawaasi taqtiyati lwajh, ninka muxrimkaah wejigiisa inuu qariyu daboolo inay bannaan tahay wax tusinaya. Bayhaqi ibn Abi Shayba iyo ayaa wariyey. Amaa riwaayadda odhanaysa laa tukhamiruu walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu, ee madaxa wejiga raacinaysa Muslim uu wariyey, xadiidkaasi waa min ariiqi Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas, makhrajkiisa iyo udubdhexaadkiisuna waa Saciid ibnu Jubayr, waxaana ka wariyey gayru waaxid min athiqaat ayaa Saciid ibnu Jubayr ka wariyey biduuni dikri lwajh, iyagoon wejiga sheegin ee madaxa un ku gaabsaday. Camr ibnu Dinaar baa ka mid ah asxaabu Camr ibnu Dinaar kulluhumna oo xufaad ahi saasay u wariyeen, walaa tukhamiruu ra'sahu, wejiga may sheegin. Marka walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu, walaa wajhahu waa shaad wey. Inay shaad tahay aimada sheega waxaa ka mid ah Alxaakim kitaabkiisa Macrifatu Culuum Alxadiid, inkastuu si kale u dhigo isagu uu yihi waa tasxiif. Albayhaqina kitaabkiisa Sunan Alkubraa wuxuu tilmaamay riwaayaddaasi ama lafdiga walaa wajhahu inuu yahay shaad. Wuxu uhi wariwaayat ljamaacati wras wa riwaayat ljamacati fi ra'si waxdahu wa dikru lwajhi fiihi gariibun buu ihi. In xadiidka wejiga lagu sheeg lagu xusaa waa gariib. Rawaahu Abu Zubayr can Saciid ibni Jubayr fadakara alwajha calaa shakin minhu fi matnihi. Oo Abu Zubayr baa la keliyoobay oo Saciid ibnu Jubayr asxaabtiisii kala keliyoobay, weliba isagoo markaa shakiyey oo matniga shaki muujiyey. Wa rawaahu ljamaacatu walam yashuku wasaaqu lmatna axsana siyaaqa. Awlaa bian takuna maxfuuda buu leyahy, calaa riwaayat ljamaca ayaa u mudan inay noqoto maxfuuda oo madaxoo qura sheegaysa. Riwaayadda markaa wejiga sheegaysaa shaad, markaa ninka muxrimkaahi wejigiisa waa asturi karaa. Ilaa lixaajatin, xaaje awgeed mooyaane, ee fayajuus waa banaaya haddii xaaja keensato. Tusaale ahaan kulayl daran awgii ayuu madaxiisii u qariyey ama qabow daran awgii ayuu u qariyey.
Amaba se isdaweyn awgeed buu u qariyey. Waayo shareecadu dadka xaraji cidhiidhi ma geliso. Ilah baa yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Laakiin waxaa ku waajibaysa hadduu madaxiisa u qariyo xaaje iyo baahi keentay, fidya ku waajibaysa. Sida kii timihiisa xiiray, dhibaato timuhu ay sabab u ahaayeen bahalo u galay oo kale awgeedba fidyadu ay ugu waajibtay, kana fidya ayaa ku waajibaysa. Mudaawaadku wuxuu noqon karaa ama isdaweyntu inuu nabar ku yaallo madaxa, dabeetana nabarkii dee in la xidho oo la daboolo ay noqotay si qofka loo daweeyo. Wa lubsu lmakhiiti baa ka mida waxyaabaha laga mamnuucay qofka ixraaman, dharka qaabka jidhku u samaysan yahay ama xubnuhu u samaysan yihin loo fasilay. Oo almakhiid loogama jeedo kulamaa khiita fiih, wax kasta oo dawaar ama tollin uu maray loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa maa cumila calaa qadri albadani aw alcudwi, waa marada sida jidhku u samaysan yahay oo kale loo sameeyey ama xubintu say u samaysan tahay oo kale loo sameeyey baa loo jeeda. Makhiid marka axaadiida laguma sheegin, waxaa lagu sheegay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar qamiisyo iyo saraawiil iyo kuwaasaa lagu sheegay. Waxaa markaa looga qiyaas qaatay maro kasta oo qaabka jidhku u samaysan yahay ama xubnaha qaar ay u samaysan yihiin loo tolay oo loo sameeyey. Wuxuu yidhi awilmansuuji, ama kii la sameeyey. Mansuujku waa ka dee gacanta lagu sameeyey, haddana dee warshadaaba wax sameeyaba oo loo sameeyey qaabka jidhku u samaysay ama xubintu ay u samaysantahay ama xubnaha qaarkood. Aw ilmacquudi, ama kii lagu xidhay fii saa'iri badani ay fii jamiici badani, jidhkiisa oo dhan, jidhkiisa oo dhan lagu xidhay. Oo waa maro tusaale ahaan marka hore aan tollayn, qaabkii jidhka aan u samaysnayn, laakiin jidhka inta la geliyeyba ayaa lagu gunguntay, ama jidhka o dhan ha noqdo ama ridaaga ha noqdo. Shaaficiyadu waxay leeyihin go-a uu dusha ka huwan yahay inuu gunguntaa ma banaana. Hadduu halkan ka gunto garabkan, garabkanna ka gunto, halkanna uu iskaga gungunto ilaa xagga hoose, dee shaaro kaluunbuu noqonaya, yasiiru kalmakhiit. Ama badhamaanba uu sameeyo ama biinan uu ku xidho sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Laakiin daa'ifa min ashaaficiya waxay leeyihiin gunudku waxba yeeli maayo, oo sidaad u ogoshihiin guntiga in la gunto, ila guntiga isaga waa ogolyihin oo daruuratu satri baa keensanaysa, haddaanu xidhin aanu guntin dee waxa uu ka dhacaya cawrada waa muuqanaysa. Xataa suun buu ku xidhi karaa, xataa waxaa loo samayn karaa indhalo ay suun galaan ayaa loo samayn karaa bay leeyihin. Marka ridaaguna waa la mid bay dhaheen daa'ifadani, waana sida imaam alxarameyn uu qadciyey, wakadalika alghazali fi lbasiit walmutawali wagayruhum. Qaluu hada laa yucaddu makhiitan, maro la tolay oo qaabkii jidhku u samaysnaa loo sameeyey ma aha bay yidhaahdeen, maraynta dusha laga huwaday la gungunta. Ilaa an laa yajida inaanu helin mooyaane hayrahu, kaa midaan ahayn, oo haddii uu waayo kaa la diiday midaan ahayn, nacam wuu xidhan karaa. Tusaalehaan dee hadduu izaar waayo surwaalkii buu xidhanaya, waana sida ku cad xadiidka Cabdillahi bni Cabaas, nabigu waa u rukseeyey saraawiilka liman lam yajid izaara walkhufa liman lam yajid incalayn. Haddii surwaalka marka ay suurtowdo inuu guntado oo gunti uu u noqonayo, wuu guntanayaa oo ma gashanayo. Haddii aanay suurtoobina caadi buu u gashanaya, inuu furaana waajib kuma aha, taa lagu kalifi maayo, oo idaacatu maal baa taa ku jirta. Marka la leeyahay haddaanu helin waxaa looga jeedaa maba lahaba isagu, Mana iibsan karo, mana kiraysan karo, ama kiro waa lagu helayaa, ujratulmithligii buu dhaafo, caariye iyo amaano xataa ku heli maayo. Waxaa la mida sida saxiixa ah hadduu helo, laakiin kii loo diiday buu u baahan yahay, kulayl awgii ama qabow awgii ama dawo awgeed buu ugu baahday, wuu xidhanayaa laakiin fidyu iska bixinaya. Wa wajhulmar'ati buu ihi gabadha wejigeedu. Marka lubsiga laftiisa markuu leeyahy wa lubsu lmakhiit waa calaa wajhi lmuctaad markuu xidho qaabkii loo bartay. Lakiin hadduu qamiiskii oo kale tusaale aan guntado, taasi xaaraan kama aha, amaba se uu huwado dusha uu ka huwado, qaabkii muctaadka ahaa ee dee xubnaha la gelinayey jidhka u gelayay markuu u xidho ayuun bay xaaraan noqonaysaa. Wa wajhu lmar'ati buuhi gabadha wejigeedu ka ra'sihi, ninka madaxiisa oo kale weeye, oo ninku sidaanu madaxiisa u qarin karin gabadhuna wejigeeda ma qarin karto. Waxaanu daliishanaya walaa tantaqibu lmar'atu, gabadhu ma niqaabanayso, marada niqaabka ladhaa xidhan mayso, laakiin wejigeeda waxay ka qarin kartaa inta asturidda madaxu ay ku xidhnaato. Min baabi maa laa yatimu lwaajibu ila bi fahuwa waajibun, lianna asatra axwat min alkashf. Inay wejiga banayso oo qeyb madaxeedii ka midii ay muuqato iyo in qeyb wejiga ka mida ay asturto si madaxeedu u wada asturmo, ta dambe ayaa roon oo didilaashigu ku jira. Wejiga markaa maraa aan niqaab ahayn waa ku qarin kartaa, laakiin waxay leeyihiin shardi waxaa maradu inaanay taabanahayn jirhkeeda, hadday taabanayso ma banaana. Sida saxiixiina waxay tahy wallahu aclam, gabadha muxrimadda looma diidin wejigeeda inay qariso, waxaa loo diidin marada niqaabka la idhahdo inay xidhato. Niqaabkuna waa maro gaara oo wejiga si gaara loogu fasilo, marka maro aan niqaab ahayn wejigeeda waa ku asturi karta, haba taabataba maradaasi wejigeedii. Waa min xaysu daliil markaynu ka hadlayno, laa min xaysu lmadhab. Waxaana u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odrhan gabadhu wejigeeda yaanay qarin ee wuxuu ihi niqaab yaanay xidhan, walaa tantaqibu lmar'atu. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim saasay ka fahmeen. Wa kaanat Asmaa tugaطi wajhaha wa hiya muxrima, rawahu alxaakim fi lmustadrak biisnaadin saxiix. Wejigeeday qarin jirtay iyadoo xraaban. Wasaxa can Caaisha anaha qaalat walaa tatabarqacu walaa tatalaham. Burquc waa niqaabkii xidhan mayso, walaa tatalaham yacanaa wejigana duuban mayso, afka xidhan mayso. Wa tusdilu thawba calaa wajhiha in shaa'at, laakiin mara ayay wejigeeda ku sii daynaysaa hadday doonto. Marka maryihii wejiga loo talo loo fasila ayaana xidhanayn, laakiin wejigeeda waa asturi kartaa. Cibaarada markaa odhanaysa ixraamu lmar'ati fii wajhiha kalaam nebiye kalaam saxaabi toona maaha, waa hadal markaa fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa in la yidhaahdo gabadhii waxay wejigeeda ku asturaysa ha ka fogeyso, oo tusaale ahaan halkan oo kale intay wax ku xidhato maradiina ha ka sii duldayso, sida dumarka qaarkood imika ay sameeyaan, maaha wax dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la socday ay sameeyeen oo markaa laga soo wariyey. Haddii ay taasi waajib tahayna nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka ayuu sidaa ku odhan lahaa. Walaha waxa u bannaan gabadha muxrimada lubsulmakhiid, dharkii loo tolay qaabka xubnuhu ay u samaysan yihiin inay xidhataa u bannaan, wa hada bilijmac. Gabadha xorta iyo addoontuna waa isku mid, ila alqufaazeyn mooyaane, labada galoofisa gacmaha la geliyo fil adhaari, oo iyaga ma xidhan karto.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam naha nisaa fi ixraamihina can iniqaabi walqufaazeyn. Dumarku markay ixraamayin wuxuu ka nahiyey niqaabkii qufaazeynka. Xadiid Cabdillahi bni Cumar Abu Daawuud baa wariyey, kitaabkana Najm lwahaaj ragga haysta, lima rawa lbukhaariyu buu odhanaya, wahada laysa lafda lilbukhaari wainama fi sunan Abi Daawuud. Ka Bukhaari uu wariyey sidan maaha, waa ka duwan yahay, oo walaa tantaqibu lmar'atu walaa talbasu lqufaazeyn sidaasi weeye. Lakin xadiidka Ibnu Cumare naha ana nabiya naha nisa fi ixraamihina can alniqaabi walqufaazeyn, hada laysa fi lbukhaari wainama huwa fi sunani Abi Daawuud. Adharka muqaabilkiisu wuxuu leeyahy qowlka kale, qufaazeyn waa iska xidhan kartaa. Athar markaa Sacd ibn Abi Waqaas laga soo wariyo, Shaafici fi lumu kaga wariyey, ayuu daliishado anahu kaana yaamuru banaatahu bilubsihima fi lixraam. Lakin dee meesha xadiidkii baa yaala, saxaabo kalena waa khilaafeen, marka aharkaasi xujo noqon maayo. Athani, shayga labaad ee kamida maxduuraat alixraam, waxyaabaha qofka muxrimkaa loo diiday, isticmaalu tiibi, uduga isticmaalkiisa weeye, fii thawbihi uu ku isticmaalo maradiisa, aw badanihi ama jirhkiisa uu ku isticmaalo. Oo marada dee nusuus baa kusoo aroortay, walaa yalbasu min athiyaabi maa masahu zacfaraanu aw warsun, waa laba geedoo markaa udug loola qasdiyo. Maro labadaasi ay taabteen oo ay mareen xidhan maayo buuri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ninkii muxrimka ashiisa ka dhacayna, walaa tuxanituuhu walaa tuqaribuuhu tiiban, udug ha u dhoweyna buuri nebigu. Waxaanu ku sababeeyey in maalinka qiyaame lasoo saari doono isagoo talbiyadeysanaya, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Badanka ama jidhkana marada ayaa looga qiyaas qaatay, waana maxalu ijmaac suu idhaha Ibn Lmundir, waajmacu calaa anahu mamnuucu min isticmaali iibi fi jamiici badanihi. Wa dahnu shacri ra'si, timaha madaxa dhaashintooda ayaan loo ogolayn qofka ixraaman, iyo walixyati, ay wadahnu shacri lixyati, iyo garhka timihiisa in la dhaashiyo oo la subko ayaan loo ogolayn. Horta tiibka waxaa looga jeedaa maa dahara fiihi garadu tatayubi, wax is-udgin looga qasdiyaa looga jeedaa, maaha wax kastoo caraf wanaagsan oo udgoon leh. Raashimada ama khudrawaadka qaarkood caraf udgoon bay leeyihiin, oo dee mararka qaarkood cadar baaba laga sameeya, laakiin iyaga laftooda in laysku udgiyo looma qastiyo. Waxaa loo jeedaa markaa tiibkii inuu ismariyo ama maradii uu mariyo, macnaa uu dul dhigo. Hadduuse tiib sito oo tusaalaan shandada uugu jiro, taa tatayub lama idhaahdo, oo isticmaalu tiib waa taa la yidhi, qofka sitana wuu isticmaalay la odhan maayo. Haddii tusaalaan dabayle ay kusoo dul tuurto, markiiba inuu iska tuuro ayuunbaa waajib ku ah. Hadduu isku sii daayo dee mid tiib markaa isticmaalay buu noqonaya, lakiin hadduu markiiba iska tuuro waxba yeeli maayo tiibkaasi ay dabayshu kusoo tuurto. Waayo timaha madaxa ama garhka inuu dhaashiyo ayaan qofka ixraaman loo ogolayn bu ihi. Qofka markaa muxrimkaahi waa dhaashihi karaa jidhkiisa oo dhan marka laga reebo madaxa iyo timaha garhka. Jidhka kale o dhan inuu dhaashihi karo, kariime iyo waxa uu iska marsan kariyo saliido, waa maxalu ijmaac sida Ibnulmundir raximah llahu tacaala uu soo naqiluu soo raray. Labadan ayuunbaa la isku khilaafay inuu subag mariyo ama saliid mariyo timaha madaxa iyo timaha garhka. Madhabku marka waxa weeye xataa tiib iyo udug haddaanay lahayn inaanu marsan karin, waayo liannahu yuziilu shactha. Qofka xaajiga raaxada iyo isqurxinta Inuu ka fogaado ayaa la rabaa. Timihiisa ayaa timo qurux badan noqonaya oo basaastii ka fog. Walxaaju ashcatha akbara. Ilahay baaba subxaana wa tacaala markuu malaa'igta ugu faanayo yidhaahda jaa-uunii shucthan gubra, way ii yimaadeen iyagoo basaasaysan, iyagoo boodh le ayay ii yimaadeen. Walaa yukrahu lama karha buu uhi gaslu badani jidhkiisa inuu maydho iyo waraasi madaxiisa inuu maydho bikhitmiyin uu ku maydho. Waa geed markaa wax nadiifiya, qasilkiina waa la mid, saabuunihii markaa jidhkaan udgoonaynahayn iyaguna waa la mid. Waayo ujeeddadu waa nadiifin ee ma aha tarafu iyo isqurxin iyo waxaasi ma aha. Laakiin marka uu maydhayo madaxiisa waa inaanu gacmaha aada uga cadaadin si aanay timuhu u go-in. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.